Haddii qof aan khadka ka wada hadlaynay, aan ku wada hadlaynay qoraal, aan u qoro qoraal xun, yacni aflagaado iyo wixii lamid aan u qoro, ama muuqaal aan ka bixiyo commenti, commentigaas inuu noqdo commenti xun ama aflagaado, ma laygu qori doonaa dembi buuggayga xasanaadka, si lamida sida hadalka kiisa xun iyo kiisa wanaagsan ay u qoraan malaa'igta garbahayga saaran, Raqiib iyo Catiid? Mowduuceena maanta sidaas ayuu ku saabsanaan doonaa, daawadahayga sharafta badan. Waxaana idiin soo jeediyey mowduucaas Doctor Cumar Cabdikaafi, waxaan idiin soo turjumay Cabdiraxmaan Ibnu Khadar, waana aniga. Channelkan waxaad uga dhargi doontaa soo khulaasaynta muuqaalada ama boodkaastiyada Carabta iyo boodkaastiyadeena Soomaalida. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay soo boqotay channelkeena, subscribe oo rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada dambe, una share garee walaalahaaga khayrka, liannahu addaalu cala alkhayr ka faacilih. Waxaan rabaa inaan idiin sheego talo ka timid aabe jecel carruurtiisa, gabdhihiisa iyo wiilashiisa labadaba, kaasoo soo maray sanadooyin iyo maalmooyin waayo aragnimo fara badan leh. Wiilkaygiiyow ama gabadhaydii, markaad wax ku qorayso taleefankaaga ama bog internet kamida ama baraha bulshadaba oo aad wax u dirayso qof kasta aad rabto, ha u malaynin qormadaas inay tahay qormo keliya oo kaaga haraysa qoraalkaas moobilka ama kombiyuutarka, kolba waxa markaa isticmaalayso oo aad fariinta qoraalka aad ku dirayso. Ogow waxaanaad qorayso in lagu qorayo buugga camalkaaga. Wax kasta oo kaa soo baxo, ha noqdo qoraal ama hadal caadiya, waa lagu qorayaa. Xitaa haddii aad daliiday fariintan oo aad ka tirtirtay moobilkaaga adigoo ka qomameynaya wixii aad markii aad qortay, kama tirtirmayo buugga camalkaaga. Waxay noqon doontaa laba mid un bes: in laguu qoray xasanaadkaaga ama sayi'aadkaaga. Wax kasta oo kaa soo baxo, wuxuu doona ha noqdo, ha noqdo mid wanaagsan ama mid xun, ha noqdo canaan ama ammaan, ha noqdo khayr ama shar, ayi kalima, ha u malaynin inaad ku qortay keliya shaashadda ama waxaad ku qortay moobilkaaga kadibna xaggaas kaaga haray. Waxaad wax ku qoraysaa buugga camalkaaga, waxaana lagu saari doonaa miisaanka maalinta qiyaame, ha noqdo wax xun ama wax wanaagsan. Qofna hadal kuma hadlo ilaa waxaa la jooga Raqiib iyo Catiid. Waa inaad xasuusnaataa arrinkan, aad bay muhiim u tahay markaad wax qorayso. Maxaa yeelay, maxaynan cashar uga qaadan imaamkeenii Imaam Alxasan Albasri raximahullah, oo ahaa caalim weyn oo suuban oo sharaf leh? Waxaa dhashay hooyo muslimada, wuxuuna wax ka bartay Cali iyo Ibnu Mascuud radiallahu canhuma. Caruurnimadiisiina Cumar bin Khadaab ayaa duceeyey. Ma uu hadli jirin ilaa hadduu hadlo hadal xigmad ayuu ku hadli jiray. Hadalkiisa inta badan wuxuu ku soo koobi jiray naska Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam. Waxaa lagu yiri, yacni mar wax la weydiinaya isaga, maxaa hadalkaaga loo tirin karaa sida Abubakar Sadiiq oo kale? Yacni Abubakar eryada uu maalinkaas ku hadla waxay ahayn eryo la tirin karo. Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu arkay Abubakar oo wax dhagax u eg carabkiisa saa ugu qabanaya. Markaas ayuu ku yiri, waa maxay waxaan, khaliifkii rasuulka Allow? Markaas ayuu ku yiri, kan weeye Cumar oo kan geeye halaaga. Yacni wuxuu gacantiisa ku hayaa carabkiisa, wuxuuna leeyahay, kan weeye kan geeye halaaga. Waxa saale waa Abubakar Sadiiq radiallahu canhu. Xasan Al-Basri isagana wuxuu yidhi, yacni intaanan hadlin ka hor waxaan hadalkayga soo mariyaa maskaxdayda. Waxaan isweydiiyey, hadalkan ma lagu dari doonaa miisaanka xasanaadkayga si aan u hadlo, mise waxaa lagu dari doonaa miisaanka sayi-aadkayga si aan u aamuso? Sidaas darteed ayaad ii arkaysaan anigoo aamusan, maadaama hadalkayga uu soo maray maskaxdayda. Qofkani wuxuu iibsaday geedka ugu qaalisan, midhihiisa iyo jawharadiisuna ay yihiin aamusnaanta. Allah u naxariisto qofkii hadal khayra yidhi oo faa'iiday, ama aamusay oo badbaaday. Aamusnaantu waxay daweysaa arrimo badan, xitaa marka aan ku jirno kulanka qoyska ama kulan kale oo guud. Haddii qof innaga naga mid oo uu aamusado intuu kulanku socdo, indhaha ayaa lagu wada jeedinayaa oo waxaa la isweydiinaya, yaa kan aamusiyey? Muxuu qorsheynayaa? Muxuu ka fikirayaa? Mararka qaar waxaaba la yidhaahdaa ninkaas wuxuu la fikirayaa dhibaatooyin ayaa haysta. Laakiin arrinku sidaa ma aha. Arrinka qofkan uu doortay aamusnaanta waa nabad, laakiin qofku ma aamusi karo markuu arko shar la sheegayo ama wax baadil ah oo la faafinayo markaa, ama fasahaad si cad loo muujinayo. Mar haddii uu arrinku halkaas marayo, ma bannaano qofku inuu aamuso, waa inuu sharka ka hortagi karo. Arrinku marka uu sidaa yahay, wuxuu soo hoosgelaya xadiiskii ah man ra'aa munkaran, laabudda inuu ka hortago sharkaas isagoo isticmaalaya carabkiisa, haddii uu yahay caalim ama fiqi ama muxadis ama mid dadka wacdiya ama wariye ama kuwa dadka dhaliila ama suugaanyahanba ama gabayaa, kolba waxaad u taqaano. Laabudda in carabka loo adeegsado joojinta baadilka. Laakiin waxaa ugu muhiimsan talooyinka aan kuu sheegayo, anigoo ah aabba jecel wiilashiisa iyo gabdhihiisa.
Wax kasta oo aad ku qorto moobilkaaga ama wax shay kale oo elektaroonig ah ama barahaaga bulshada, erey kasta oo aad ku qorto si dhab u ogow inaad adigu ku wareejinayso ama lagu wareejinayo iska dheh buugga camalkaaga. Ogsoonow in maalin un buuggaasna aad la kulmi doonto oo lagaa siin doono gacanta midig ama gacanta bidix ama gadaashaada. Dadka qaar miisaankooda wuu cuslaan doonaa, qaarna wuu fududaan doonaa. Waxaa kaloo soo bixin doonaa dad iyagoo oran doona ama dhihi doona, yacni hada maa wacdana araxmaan wasadaqa almursaliin. Qaar baa xitaa oran doona walciyaadu billaah, yaa laytaha kaanat alqaadiya. Wakaa arrinku. Haddaba ka digtoonow waxa aad sheegayso ama ka digtoonow waxa aad qorayso. Haddaba waanadeeda ugu dambeysa, haddii aad ka carooto walaalka, adiguna xitaa gabadhaydii haddii aad ka carooto walaasha ama qof familka ka mid ah ama qof kastaba, ka hor inta aadan dirin fariinta ka duub naftaada, hana dirin. Kadib sug ilaa subaxa laga gaaro, markaasna mar kale dhegayso, kadibna sug haddana ilaa fiidkii, dhegayso haddana mar saddexaad. Haddii aad aragto in fariintaasi ku habboon tahay qofkaas oo aysan dhaawacayn ama dhib u geysanaynin ama xumaan aysan u geysanayn, u dir markaas. Haddii kale ood aragto inaysan sidaas ahayn, ogow keliya inaad sii daysay wixii uurkaaga ku jiray oo aad cara baxday ama aad ciil baxday. Markaas ka joog markaas oo Alla dembi dhaaf weydiiso, waxna ha dirin, kana bari Ilaahay inuu qalbiyadan isku keeno oo naga dhigo kuwa isjecel. Wassalaamu calaykum.